In hadda ay ku dhawaaqeen in la ansixin doono, la meel marin doono, lana fulin doono xukunkii, lana sugayo madaxweynaha ilaa uu wadanka uga soo laabto, la horgeeyo, la saxiixo, sida ugu degdegsiya badanna Sid Cali loo geyn doono tiirka. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Xilligay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Sonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamuud Buskud Official. Haddii aad nagu cusubto oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo saartid, like saar videoga, kuna soo dhawaada channelkeena. Salaan kadib, maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Horta waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad like saartaan, subscribe dheh, oo dee dad badan oo daawado waxaa jirta oo markaan fiiri subscribe u ahayn. Iska saar subscribe, waxba kaama dhibtay mogta, waa free, si wax walba update ah idin soo gudbiyo. Okay, maanta haddaba maxaan idin wadaa? Maanta kiiskii Sid Cali oo gabagaboobay, gabagaboobay ayaan dhihi karnaa, kadib markii la isku dayey in Sid Cali si walba loo badbaadiyey, waddo walba la maray, Sacuudi warqad laga soo diray feeg ah, awoobe caruurta awoow u ah oo dhiigga iyo magta iyo diyada gabadha, Allahu naxariistay, marxuumadda Luul Cabdicasiis aan wax shaqaa ku lahayn meesha lasoo geliyey. Qoyska Siid Cali oo Aaba Cabdicasiis dhinac walba ka soo maray iyo beeshiisha beeshuu ka dhashay, $1 milyan aan ku siinaynaa, 500,000 oo dollar ku siinaynaa, 300,000 diya qaado, wiilka noo badbaadi, meel walba lasoo maray. Aaba Cabdicasiisna uu diiday wax walba, xataa madaxweynaha markuu la kulmay uu yiri: "War Cabdicasiisow, ma dii qaadatay ama cafisid?" Mana cafinay, diina ma qaadanay, uu yiri. Aniga ilaa la ii qisaaso, tiirka la ii saaro, si kaloon ku qancay male. Xataa marka la qisaasayo inaan arkaan rabaa, buu yiri Aaba Cabdicasiis, wax walba oo igu dhaco, xataa handadaada iiga timid beesha Sid Cali, waa dilaynaa reer Cabdicasiis, waa leynaynaa wiilka haddii la dila ay dhaheen, xataa inaan nafteyda u huro ayaan diyaar u ahay buu yiri. Waa in asagana uu raacaa gabadhaydii iyadoo xaamilada ahayd, uurka lahayd, uu gubay, adduunka uu ku ciqaabay, ayadoo gubana talaajo ku jirtay. Kadib maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka markay ku xukumeen Siid Cali in uu xaaskiisa gubay, asagana dil toogashaa qisaastii Luul Cabdicasiis, ayaa haddaba waxay soo saareen go'aan ah maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolkaba in la hirgelin doono xukunkii ay ku xukumeen labada maxkamadoodba Siid Cali ay ahayd qisaasta Luul Cabdicasiis, in mar dhow, maadaama aabba Cabdicasiis ay ahayd wadada keli ama qofka keliya oo cafin karay ama diyo qaadan karay, meel walba lasoo maray, uu diiday, in hadda ay ku dhawaaqeen in la ansixin doono, la meel marin doono, lana fulin doono xukunkii, lana sugayo madaxweynaha ilaa uu wadanka uga soo laabto, la horgeeyo, la saxiixo, sida ugu degdegsiya badanna Sid Cali loo geyn doono tiirka. Wabilaahi towfiiq. Arrintaas haddeertaan soo korortay, waayo Abba Cabdicasiis meel walbaa laga maray, qoyskiisaa loo diray, qaraabadiisaa loo diray, ehelkiisaa loo diray, madaxweynihiaa la kulmay. War diyo qaado, wuxuu yidhi: "Anigu diyo ma qaadan haddaan nahay Sheekh Aljasiira. Haddaan diyo qaadana waa yahay wiilka cafi gabadhi maadaama ay naga dhimatay." Ganacsatadii beesha Xaaji Saleebaan markay u tageen Abba Cabdicasiis iyo beeshiisa Sheekhaal ay la kulmeen, waxay dhaheen: "Maadaama gabadhii Luul Cabdicasiis ahayd, Allah u naxariis, ay naga dhimatay, wiilkeenana uu gacantiisa ay sababsatay, aad iyo aad baan uga xumahay. Gabadhi hadday dhimatay wiilkii yaan la raacinin, diyo qaado, wax walba qaado, lacag nooca rabtid qaado," Aabba Cabdicasiis ay dheheen. Ganacsatadii dhowr mar ay la kulmeen, uu diiday. Madaxweynihii uu ka diiday, uu yidhi: "Annaga haddaan nahay beeshaas Sheekhaal wax diyaan ma qaadano, cafisna iska ilow. Gabadhayda ninkii aan aniga gacanteyda ku siiyo iga soo doontay anoo arkaayo gubay, xataa hadduusan rabin ay isdagaaleen, aniga muxuu gacanta iga soo saari waayey oo uu dhihi waayey gabadhaad waa isfahmi weyn, Abba Cabdicasiisow nabaday, waa kaasa warqadeeda iyo si nabad anaa uga qaadi lahay." Uu gubay, canug uurka ay u lahaydna uu ku dhex dhintay, talaajo ay ku jirtay bil, caruur agoon haysatay, caruurta uu rajo ka sii dhigay. Marka hore uu guursanayn uu ku soo galay in caruurta uu la korin doono. Aabba Cabdicasiis wuxuu yidhi: "Waxaan iloobi karin oo marnaba aanan liqi doonin, aan marnaba cafin doonin, oo Siid Cali aan u rabo in la qisaaso oo aan arko marka la qisaasay, xataa aan tago, aan qof kale la iigu bedelinoo wejigiisa arko, Kelmaddii uu yiri waayay tiri, uu yiri kelmaddii aniga iyo Luul Cabdicasiis, Allah u naxariista, uuna yiri maalintuu iga soo doonanaya gabadhan caruurtaan rabaa inaan la koriyo, inaan garabkeeda noqdo, caruurta aabbo u noqdo, aan garabkeeda noqdo uu yiri. Garabkeeda ma naqanine godkeeduu qoday buu yiri. Kelmaddaasna waxaa igu ballana in godkiisa loo qodo, xataa haddii qoyskayga, aniga, familkii, reerkii, beeshaydoo dhan ay ku baaba'ayaan, ina dili doono, xataa wax walbana lagu samayn doono, xataa diyaar baan u ahay maanta ninkaas haddii laii qisaaso gabadhayda uu raaco, anigana inaan raaco. Kelmaddaas waa kelmadda Abu Cabdicasiis meel fog geysay, meel fog siduu sheegay. Caruurtaan la korinaa buu yidhi, caruurtaan la korinaa, garabkeeda naqana. Geesi ayaa gabadhaada soo doontay baan is iri, laakiin wuxuu yidhi gun ayuu ahaa ninka soo doontay oo god gabadhayda u horseeday, asagana god baan gelin. Marka insha Allah waxaan sugaynaa. Marka hadda wax keliya la sugayo ma jirto, dhinac walba waa la maray, warqad been keen, kan keen, kaas keen, wax walbo diyo. Aba Cabdicasiis hadduu diiday, madaxweynihii la kulmay, beeshiis la kulantay, cid walbo. Marka waa in xukunka lagu dhaqaaqaa. Ma ogi Aaba Cabdicasiis inuu samayn doono. Oday darad aan ku arkay gobolada ina aheeda umalaynaya wuxuu sameeyo kale, taas unbaa dhiman. Rajadaas oo marka tiirka la geeyo, la qisaas rabo, madaxa laga xiro, wejiga laga xiro Sid Cali, Aaba Cabdicasiis inuu dhaha anaa ka furay xeriga, anaa na cafiyey, sida oday daraad uu sameeyo kale. Taas keliya hartay, laakiin ilaa hadda wax raja ah uu leeyahay Sid Cali ma jirto.
Maalinna waa loo tuugsanaya looyarkiisa, maalinna Daahir Calasow baa loo imaanaya, asagaa bixinaya. Adaa bixin waayo, 20 jir adoo ahoo shaqaysta. Anigana anoo walaasha ahayn, hooyaday ku dhalin, aabbahay ku dhalin, jacaylaa kuu qabo baa xabsiga kula qaybsanaya murugada iyo dhibtaa maraysid, ma fahantay? Adigana maalintayda markaa garab isiin lahayd baa cadowgaygaad noqotay. Intaa igu tiri ilmaha ku waynayaaba dhabarkayga jibisaanoo umulo 13 cisho umulo dhiigu saa iiga da'ayo baa gaal siisay. Maalinkaas hadduu qalbiga ijabi waayena, maanta fiideo baa tiriyey anoo bahalkii la dubeynaya haddaa keentay xataa, wallaahi baanan waalanaynu kala jeclayn. Danii muraadna kamalihi, weligood baa laiswasayey. Nin inaag nin inaag qaabana weligood baa la arkay. Ani anoo la wasay laigama bahayba, alxamdulilah. Laakiin anoo qaawan haddaa keento, weligood baa naag qaawan la arki jiray. Naagaha wax ku yaal waxaan ahayn igu yaalaani keen.
Waxaan ku weydiinayaa Caaishay, ninkan Mahad ma nin oo balwad lahaa?
Balwad buu leeyahay, buufinkuu cabaa, shiishaduu cabaa, laakiin wuxuu jecel yahay inuu aniga keligay dhakada iga saaro wax kasta, ma fahanta? Anu inuu ceeb ii sameeyo jecel yahay, wax walba xun inuu aniga dhakada iga saaro. Weligay anigu ma sheegin, anigu wallahi qofkaa jeclahay waa qariyaa ceebtiisa, laakiin Mahad buufinna wuu cabaa, wax walbuu sameeyaa, balwad kastuu leeyahay. Switzerland dadka joogana waa yaqaanaan hadday rabaan inay sheegaan, ma fahantay? Laakiin aniga ma oga wuxuu igu haysta de ninka ay nabadgeliya haddii muslim la yahay, muxuu ii daba taagan yahay?
Okay, su-aashiida, Ilaahay adoo ka baqaya, caawo waa la dhimanayaa, ma adaa fiidiyoye aad qaawantaa u dirta ninkan?
Waa u diray, boqolaal jeer baa u diray, anoo 150 nooc u qaawan baa u diray. Hana soo dhiga hadduu doono, ninkaygaan jeclahay buu ahaa, isagay u taala hadduu isoo dhigayo.
Ha, waaya, hadda ka hor, caawa ka hor ma kugu hanjabi inuu soo dhigaa fiidiyo aad qaawan?
Aniga caawa islamaba hadlinba, aduu meeshaadu iga kaa soo maray. Aniga taleefonkaygana ma yaqaan, aniga contact ma lihin ninkan, waxba iskuma darsano. Go'aan baa ka gaara ninkan. Markaan jeclaa walaaleyba ima dheheen waxbaa soo dhigayaaye, waa taa sheeg sheegayo oo isdhahay way kugu soo laalaabanaysaay. Hadda markaa go'aanka gaara, maxaa fiidiyowga keena? Ani hadda fiiri waa imaaday, mamahad kiiskiisaa laga hadlaya caawo mise waxaa wiilkan kaloo leelkasaa baa haysanay?
Wiilka kasan ka hadlaya.
Maxaa asaga keena meesha? Maxaa soo geliyey? Soo dulmi maa wax soo
Hooyadaa ma u sheeg. Okay, waxaan ku weydiinayaa, nin rag ah naag uu qabo xalaashiisa ah inuu aniga fiidiyoyaashiisa ii soo diro ogaada, waxaan ka hayaa ma raganima marka ma dhaqan?
Dee ma.